Jacaylkana awood weyne kii iil ka dhigay Qays Laylana agseexsha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, baahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso ku cimri qaadasho mudan, qiso cashar noo noqon karto ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago. Qisadani waxay ku dhacday aabba Soomaaliyeed. Aabbahani Soomaaliyeed wuxuu ahaa qof qani ah oo Ilaahay adduun siiyey, oo Ilaahay caafimaad siiyey, oo Ilaahay owlaad siiyey. Wuxuu ahaa qof aada iyo aada laga yaqaano geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wuxuuna caan ku yahay ganacsi. Muddo kadib xaaladda Soomaaliya markay isbedeshay, dagaalka sokeeye bilaabday, la kala qaxay, wuxuu u qaxay isagana dhinacaasi Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya markuu aaday, ganacsigiisa ayuu halkaasi kasii watay. Kadib wuxuu kusoo noqday dalka Soomaaliya. Dhaqaalahaasi oo muddo dheer soo tabcayay, muddo kooban gudihiisa ayuu ku waayay. Kadib xoolo la-aan ayaa ku dhacday, qof faqiira ayuu isku bedelay. Wuxuu waayey adduunkiisa keliya ma waayine, wuxuu waayey ilmihiisa ma xiriiriyaan, ma la soo hadlaan, ma salaamaan, ma soo wacaan, hadduu wac ma ka qabtaan. Meel cidlo ayuu ku soo haray. Maanta waxaa u soo haray adduunka uu ka haystaa caafimaad, taas oo lacag lagu heli karin, taas oo maaragtay adduun lagu heli karin. Ninkaasi aan idinka soo sheekeeyey ayaan idin horkeeni doonaa insha Allahu tacaala. Isaga ayaa nooga sheekeyn doono dhibaatooyinkuu soo maray, faraxdidiisii fara badneed oo murugo isku bedeshay, taajirnimadiisa ama qaninimadiisa oo faqiir isku bedeshay, owlaad Ilaahay siiyey oo ayakoo nool owlaad la-aan noqday. Insha Allahu tacaala arrimahaasi oo dhan asaga ayaa nooga warami doono. Haddaba kusoo dhowaada aabbaha Soomaaliyeed oo mur taajir ahaa, maantana faqiir noqday. Kusoo dhowaada daawasho wacan.
Waxa uu dib u xasuusanayaa xilligiisii wacnaa ee toddobaatameyadii, kolkaas oo uu ahaa nin taajirnimo iyo deeqsinimo isku darsaday.
Garaashkan yar oo waxaad waalid kor aan u ahaa iskale aa gaarantahay.
Danta ayaa biday in halkan uu fadhiisto, waayo ma hayo wax shaqo, isaga oo wax ka suga keliya dadka u damqada markay ag maraan. Halkan oo uu joogo oo ah waddada Shaneema Afrika oo kala qaybisa degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne ee Muqdisho, waxaa wehel u ah boorka iyo nadaafad darrada. Inkastoo adduunyada ay tahay mid wejiye badan, haddana 70 jirkan ha nooga sheekeeyo sida qaninimadiisa uu faqriga iskugu beddelay.
Wallaahi berigii hore waxaan ka ahay diiq, libaaxan ka ahay, libaax adduunkan ka ahay. Maantan maaxaladii saan way hool ahaan mootooyinaan lahay, 11 mooto, bashkiityaalaan lahay, dukaamakan wax ka soo qaadayay, waa soo qaadayay, waa sii gediyay, sidaan ahay. Shaleem African joogaa. Haa, garaashaan lahay, wax walbaan lahay, mootooyinaan lahay, shaqaalayaal badanaan lahay, ugu yaraan 30 gaaraan. Hantideedii Sacuudi Carabi waxaa inta waxaan aag tegi, waxbaan tegi, wixii yar walaalkaygaa cunay wataani. Marka xagga tegi lacag waa soo shaqeeyey, haddana dad kale intaas sii cunay, meeshaan awal ku noqday.
Weli waxay xasuustaan dadka xilligiisa hodanka ahaa carruurta uu gacanta u furay, iyaga oo dib u milicsanaya barisamaadka iyo sida uu ahaa.
Wallaahi nin wuxuu ahay nin oo tijaar oo wax iska haysto u ahay. Annaga waa yareen oo arday ahayn, meelahaanan ordi jirnay oo gacanta naga qabo jiray, oo nin meeshaan ugu sareeyo ugu fiican u ahay adig. Haddana maanta waa kanaa, Ilaahay amarkiisa waaba kanaa, waa ujeediinba. Laakiin wuxuu ahay nin aad iyo aad u fiicanoo meeshuu fadhiistoba ummadda iska soo dooninayso, macnaha qofkuu arko wax ka bixiyo, qofkuu arko wax siiyo au ahay. Marka hadda maxuu bixiya ama maxuu iska dhaafaa? Asigaaba hadda engegnaa.
Waa uu ku qanacsan yahay qadarta Alle, balse sheekada murugta iyo warkutaalada ah ee aan qalbigiisa ka goyn ayaa ah in aysan xitaa soo xasuusan 18 carruur oo uu dhalay, sida uu inoo sheegay, kuwa uu dalka iyo dibadda ku nool.
Caruurta adiga 18 camal waaye, wax oo aniga daryeelaayo ama idaneeyayo ma i jirto.
18 carruur?
18 caruur.
Meeqa baa ku
Afar baa.
Afar baa ku.
Da'doodu waa meeqa marka?
Da'dooda waxay dhaleena wax dhaloona ku.
Intooda? Haye, meeqa wiilka, meeqa gabadha?
Wiil 15 waaye, saddex gabdhood.
18-daas wiil waa marka hore xataa kuma soo wacaan taleefanka?
Maya. Aabba see waa may dhahayaan.
Haye, xaaladda kama warqabaan?
Maba ka warqabaan.
Haye, adiga ma raadsato marka?
Ya.
Adiga ma wacdaa?
Mar mar ma hadalka xataa haddii wacid xataa moobeelka makaa qabaan.
Nolol walba oo kusoo marta waxay leedahay cashar iyo tusaalooyin laga barto si aan ugu kadsoomin dhibaatadii aad ka soo aragtay. Kani waa taajirkii haddana laga yaabo inuusan helin xitaa jab rooti ah maalin dhan.
عليكم عليكم yeah. السلام.